Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in aroorta laga qaadi doono xilka oo uu mu'aamaradaynayo ina Mooge, ninkii ina Axmed Mooge ee sidaa wax ugu qabtay magaalada Hargeysa, oo ina Kaahin warqadiisa la taalla, aroortana gacanta loo taagayo wax loogu talagalay. Horaanu idinku sheegna, waana maqli weydeen. Wax kasta Burcaa lagu dayaa, gobolkaa Burco ee magaalada, gobolka Togdheer ee magaalada Burco yaa lagu dayaa. Hadday marto gobol walbo saasay u maraysaa. Nimankanina niman islaama maaha, waxay u dagaalamayeen sidaa una idin galaan, mar isku kiin diraan, ma idin kala diraan. Wax allaale wax laydin qabanaya, qof wax idin qabta lama ogola. Samteelka iyo ina Muraad iyo tuug baa la raadinayaa, tuug, tuug baa la raadinayaa waxu xada, hadhowna iyaguna xada, ummadda Ilaahayna baabi'iya ayaa la doonaya oo qowlaysataan. Waxaan u sheegayaa shacabkii soo doortayow, ina Kaahin gurigiisa waa garanaysaa. Ninkaa gurigiisa waa inuu gubtaa, ninkaasi gurigiisu waa inuu gubtaa. Waa munaafiqa ugu weyn ee nimankaasi ku shaqaysanayaan. Habarawar annaga ma aha, shaqana kuma lihin. Gala Garxajisow gurigiisa uuro. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay ee idiin diyaarka beesha Garxajis, afar nin buu la hadlay koranku, guddidii doorashooyinka oo guddoomiye yaraa ina Siilaanyo qabay ku jiro, Aadan Madoobe uu ku jiro. Afartaasiba way yeeleen. Afartaasuu kala dirayaa, kursigana saasuu ugu fadhiyayaa, Amxaaradiina ay ku imanaysaa. Degaanadiina canshuurta ha laga joojiyo, ha laga joojiyo degaanadiina canshuurta. Meeshan waa laysu bareera, waa idinkuna bareera. Horena waa idinku sheegay, war buurtiinna ha ka soo degina. Maanta hadalkaasi ma joogin. Maalintii haddaa ay maqli lahaydeen, buurtiinna aa ku joogi lahaydeen, wallaahi hadalkaasi ma joogin. Ilaaha macbuudkaabaan ku dhartay, Hargeysaa laga wada qaxay oo ay ka baxeen, ay ka waqaxeen beri waqtigaa soo la waayey. Inankiisa yaraa aftuubka dadka aftuubi jiray meeluu ka hadlayo iyo cidi joogo, inanka yaraa Habar Jeclaa sirdoonka ah ee ina Bacaluul na sida shaqadiina qabsada. Gurigiisa waa garanaysaa, uuro. Shaqo Ilaahay dulmigaanu ku leenahay ma jirto. Dhulbahantena waxaan leeyahay diyaargarow, heegan, allaale wixii aa ka furateen dabada u soo qabta. Gardarra caddaana oo bilaanigisa baa la wadaa. Idinkuna sidiinnii guushana Ilaah baa idin siinaya. Horena waa uga guulaysateen, iminkana waa ka guulaysan doonaan. Hadday si kasta u soo noqdaanna waa ka guulaysan doontaan. Waxaan oognay kilarka shanaan inay farafareeyeen niman Solomadowe Barre Cabdilli ay gaadhi jidgooye u galeen, aan juuq iyo jaaqtoona laga soo odhan. Fasax weeye. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ummadda Islaamka ay wada aragtaan, maqraati ka ahaada. Baddaa soo hadhay Ciisiya Samaroonow, idinkuna weerarada abaabulo, eedaysanaha iyo xidha, weerarada abaabula, abaabula, abaabula. Waxaan idin nimankani waa Amxaara weeyaan, Amxaara inoola gelayaan. Waa in sida ugu dhaqsaa. Waxaan maqlayay inay ka sheekeynayeen oo ay ku doonayaan inay ku bedelaan, oo kii xabagta cabbi jira Ramaax uu yidhi waxay imanayaan, maxay ahayd, xeebtii kale halkan ahee Saaxil xukunto. Yaa wax laale wax ka jiraa ma jiraan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, aan halkan uga caddaynaya, aan leeyahay Soomaalaay ama dowladda Soomaaliyeeday, idin meeyi? Kaalintiinnii baa ka maqan meesha, kaalintiinnii yaa ka maqan meeshan. Shacabka wayna abaabushaan, shacabka abaabula, hal la abaabula shacabka oo dagaal qaawan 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 Amxaaradan iyo nimankan shaarka iyaga sitaan annaga ahayn ha lagu qaado. Intaas ayaa soo gelisay. Aan ugu soo celiyay Hargeysa. Hargeysaay, anaa kaa hurda ee laguma haysteene, hablahaaga ma guursadeen, haybtin garawa abugadhe kuma kaxaysteen. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesho, dagaal baa idiin bannaan. Garxajisow, oo canshuurtiinna joojiya oo degaankiina maamul samaysta. Oo bal hadda Ilaahayow makhraati ka ahow, ummadda Soomaaliyeed makhraati ka ahaada, wana ka soo degina baan idhi. Waayo Suldaan Mukhbaarad raggii idinka soo rogayey meeye? Suldaan Mukhbaarad mee? Miyaanu Hargeysa kalaa furan? Maxaan idin lahaa? War ha aaminina, war waxaan annagaa ka dhalannay, war waxaana weydiiye, war waxaan waa la kaxaysta.
Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.